Su-aalihii xafiiska la xidhiidhay nabadgelyada, sectorka nabadgelyada la xidhiidhay, golaha baarlamaanka ee sharafta lagu soo jeediyey, haddii aan si kooban usoo dhigo, waxaa ugu horreeyey, su-aalo inta badan way badnaayeen, laakiin area kusoo lalaabanayeen. Marka arrinta la xidhiidha khilaafaadka qabaa'ilada yaan u horreysiin. Si guud horta golaha baarlamaanka sharafta leh waxaan rabaa inaan u caddeeyo ama ay og yihiinba, guud ahaan deegaanka kama jiro laba qabiil oo dagaal ka dhexeeyo oon hadda isdhex maraynin oo colaad ay ka jirto ma uu jiro. Dadku way isla degan yihiin, qabalayada wada degan yihiin, xoolo dhaqatadu way isdhex guurtaa, shaaha la wada cabaa, waa la wada fadhiyaa. Marka la leeyahay marka colaad qabiil baa jirta, laba qabiil oo Soomaaliyeed oo deegaankan maanta degan oo colaad ay ka dhaxayso isdhex maraynin ma ay jirto. Marka in la yar kala saaro dhacdooyinka dhacahaya iyo colaad qabiil. Colaad qabiil waan garanaynaa qaabkay ahaan jirtay, colaad socota oo la kala aano goosto oo aan safarku isdhex marin oo maaragtay dee waxay ahayd dadku laba reer ay kala xidhan yihiin baa colaad qabiil la yidhaahdaa. Marka ma ay jirto laba qabiil oo maanta yani col ah deegaanka Soomaalida colaad ka dhaxayso isdhex marina ma ay jirto. Tusaale yar haddaan soo qaadanno goobaha hadda ugu dambeeyey dhacdooyinka ay ka dhaceen, Wardheer oo kale, Tuulo Guban oo kale, markaan soo qaadano waxyaabaha ka dhacay, dhacdadii dhacday mooye, dee labada qoys waa dad wada degan oo walaalaha wey, inta kaleo dhan way wada degan yihiin. Sidoo kale Birqod eriyadeeda iyna isku dhacdadii ka dhacday uun mooyee, dadkii walaalahay wada deganaa way wada degan yihiin. Magaalooyinkana shaaha la wada cabaa, miyigana sidii unbaa laisku martigalaayoo laisku dhex socdaa. Marka yacni dhacdaa dhici karta deegaanka ballaaran ee maamulayno ee dadka xoolodhaqatada ay ku nool yihiin, gacantooda hub iyo qoryo ay ku jiraan, dhacdaa way dhacdaa oo marka qof qof wuu dilaa ama maaragtay dhacda way dhici kartaa, laakiin colaad jirta oo si guud in loo yar fahmo inaysan jirin baan rabaa inaan caddeeyo. Taa marka laga soo gudbo, dhacdooyinka dhaca marka qaabkee loo maareeyaa? Dhacdooyin way dhacahayaan oo guud ahaan sababta nidaam dawli ah uu jiro, baarlamaan uu jiro, shuruuc u soo saarayo, ciidamo loo tababarahayo, loo hubaynhayo, loo howlgelinayo. Yacni waa dhacdooyin dhacahaya in laga hortago ama kuwa dhacay la maareeyo un wey. Marka dhacdooyinka guud ee dhaca deegaankeena marka la barbar dhigo waa wax aad u koobanoo yar wey. 95ta degme een maamulayno wax hadda dhacdo lasoo qaadanayo waa saddex kama badnayo afar. Marka sidaasu darteed in si guud horta loo fahmo qaabka loo dhigahayo inaysan yani dhibaato meel ka jirto maanta xidhan inaysan jirin baan u baahannahay. Dhacdada marka ka hortagga sidee yahay deegaanka guud markaad tidhaahdo, dhacdooyin badan oo laga hortago, dhibab daily la xalliyo oo lagu xalliyo hirgelin sarreyn sharci iyo nidaam shuruuc oo caadi lagu xalliyo maarata lagaga hortago, ama qaab kale oo administration lagaga hortago oo daa'ima baa jira oo la qabto shaqooyina. Hay-adaha amniga iyo maamuladu, qaab dhismeedada kale ee bulshada, odayaasha iyo waxgarad kale, yani deegaankan waxa uu nabadda leeyahay shaqooyin ballaaran oo ka hortag ah oo la haya baa jirta, hadday tahay magaalooyinka waaweyn iyo haddii ay tahay miyigaba. Marka sidaas darteed ka hortagga markaan idhaahno waxyaabo way dhici karaan, laakiin marka baaxadda dhulka aan maamulayno iyo qaabka uu dadkeennu u ool la barbar dhigo, ka hortagu waa fiican yahay. Dhacdooyinka dhaca sidee loo maareeyaa? Dhacdooyinka dhaca waxaa loo maareeyaa dhacdo walba qaabka marka ay u taal baa loo maareeyaa. Tusaale ahaan, dowladdu role ay leedahay baa jira oo markii ay dhacdo meel ka dhacdo in amniga la sugo, in gacanku dhiiglihii wax geystay la raadiyo si sharciga loo horkeeno, in eriyadaas dadka ku nool ee hubka haysta ee qoryaha haysta laga ururiyo oo dad yacni goobtii aysan noqonin goob violence ama anarchy ka dhaco oo fawdo oo la islaayo inaysan sii noqonin oo la xakameeyo oo waxa dhacdada dhacay mooye inaysan wax dambe ka daba dhicin. Ma jirto deegaanka dhacdo intay meel ka dhacday wax dambe oo sii daba socdo oo kasii dhaca ma jirto.
Wardheer ayaa intii u horreysay dhowrkii ruuxa dhintay mooye wax ka dambeeyoo dhacay ma jiro. Birqod meeshii miyiga ahayd iyadna sidoo kale saacadihii wixii ugu horreeyey ee dhacay ee dambiilayaashu ay geysteen mooye wax ka dambeeyey oo sii socda oo sii hulaaqay oo colaadoo sii socotay iyadna ma ay jirto. Sidee dambiilayaasha loo qabtaa oo sharciga loo horgeeyaa ka hay-ada amni ahaan? Qaabka hadda aan wax u xakamayna waxa weeye, marka koowaad in amniga la sugo, marka labaadna gacan ku-dhiiglaa la raadiyo. Goobaha hadda aan soo sheegay gacan ku-dhiiglayaashoodii intoodii badneed waa la hayaa. Waxaa kale oo iyadna markay meel wax ka dhacaan dhacda oo yacni aan sax ahayn laakiin timaada had iyo goor, inta gacan ku-dhiiglayaasha la raadinayo waxaa jira dad badan oo dhacdada iyada lagu qabqabtaa jira, ama hadal ha kaga qayb qaataan ama kuwo iyagoo soo gurmaday oo qoryo wata ha la qabto. Yacni dad badan baa la xidhaa. Dadkaa badana la xidho unbaa kadib marka la kala sooco processka, markay xasiloonida timaado kadibna wixii aan gacan ku-dhiigle ahayna la sii daayaa, wixii kalena maad aragtaa sharciga la mariyaa. Marka gacan ku-dhiiglayaasha iyadna dhacdooyinkan dambe beryahan dhacahaya waxay hay-aduhu amniga ku guulaystaan inay soo qabtaan. Maxaa aasaas u ah oo hadda dhacdooyinkan dhacahaya keenahaya haddii la yidhaahdo? Waxyaabaha aasaas ku ah waa waxyaaba la xidhiidha waxyaaba deegaameyn ah weeye cusub. Deegaankeena sidaad ogtihiin, golaha baarlamaanka sharafta lagu ogyahay, golaha kaabineegu wuxuu isla qaatay oo ansixiyey in deegaameyn cusub oo qabalaya aan la samayn karin, maadaama waxyaabihii hore ee faraha badnaa ee la sameeyey horumarkoodu iska liidan yahay, dadkuna hadda magaalooyinku u soo ururhayo, in tuulooyin urursan oo horumar laga samayn karuun ay jiraan, laakiin inaan wax la sii samaynin. Waxaa jira marka dadyow ka qayb qaadanaya in deegaameyn cusub oo tuulooyin ay sameeyaan. Taas bay marka dadku isugu dhacaan inta badan. Yacni si yar abaabulan baa meelaha qaarkood deegaameyn cusub in loo sameeyo la isugu dayaa. Marka isku dhacyadu taasay ka yimaadaan. Waxaa kale iyadna oo isku dhacyada hadda u dambeeyey, haddaan tii Wardheer oo kale soo qaadanno, tuuladu ka dhacay tuulo hadda cusub oo deegaameyn cusub oo hadda la sameeyey maalmahan ma ahayn, laakiin deegaameyntii jiray baa la fidinayey oo maaragtay in la ballaariyo la isku dayey oo la durkiyo, oo qofku isagoo hal goobtan degan meel 3 kilomitr u jirtoo kale uu barkado ka qodo, taasoo isku dhac reeraha dhexdooda ku keentay. Tuuladaasu tuulo maamulka degmada iyo dowladduba ay aqoonsanayd oo horumar laga sameeyey hadda ka hor ma ahayn. Hal iskuuloo ABA lagama dhisin, xarun caafimaadna weligeed lagama dhisin. Waxa looga dhisi waayena waxay ahayd ma aqoonsanayn dowladdu, waxay ahayd tuulo sharci darro lagu degan yahay bay ahayd. Ha lagu deganaada, sharciyo ha soo jirto hadday doonayso, haddana dadka degan yacni maaragtayay dilal fara badan oo kasoo dhacdhacay waayadii hore baa jiray, oo meel yacni dhibkeedu hadda iska taagan yahay bay ahayd. Xukuumaddu marka xal waxay u garatay, maadaama tuulooyin kaleba ay iska yaryihiin oo tuulooyinka sharciga ahaa ee iskuullada iyo xarumaha caafimaadka ka jiray, in dadkaas iyada ee kooban ee meeshan degan ay ku kala biiraan ay degaan, goobtana ay noqoto goob dhuldaaqsimeed oo dadku maaragtay si wadar ay uga faa'iidaystaan. Marka si guud waxyaabaha yimaada inta badan waxay ku dhacaan waxyaaba deegaameyn cusub dad samaynhaya la xidhiidha wey. Kuwa dadka aan soo sheegay baa qayb ka ah. Asbaabaha ay markaas raacahayaan degmooyinkeenna, gaar ahaan kuwii dambe ee la sameeyey oo iyaguna xuduudo administration aan lahayn, oo degmo x aysan garanaynin meel ay ku eg tahay. Marka sidaas darteed in dhulballaarsi riixitaan la iska sameeyo oo tuulooyin la iskaga daro meelo la sameeyo waxyaaba la xidhiidha wey. Marka xalkoodu wuxuu noqon karaa uun in golihii kaabinee go'aan ku qaatay, hay-adaha amniga iyo dhammaan bulshaduba ay hirgeliso, oo dadku hadda miyiga uu ka soo ururiyo, magaalooyinka kusoo ururiyo, tuulooyinka in la magaaleeyo, in maaragtay hirgelinteeda la sameeyo, meelaha cusub ee lasoo biirinhayana la dumiyo, laga hortago. Marka si guud dhacdooyinka khilaafyada jira kuwayaabahaas ugu muhiimsan, sidaas baana loo maareeyaa, oo si guud ka hortagna waa jiraa, waxyaabaha dhacana qaabkaasa iyadna loo maareeyaa. Marka sidaas darteed si guud waxaan leeyahay anigu dhacdooyinka kulley way dhacahayaan, oo asbaabaha aan ciidamo u leenahay aan shuruuc u leenahay weeye. Golaha baarlamaanka sharafta lena inuu sidiisa uu hay-adaha amniga ku kaalmeeyo, dadyo badan oo ka qayb qaadanhaya waxyaabaha deegaameynta cusub oo iyaguna jira inaysan wax faa'iidaa hadda inagu deegaameyn ballaaran la sameeyo aysan noo lahayn baan rabaa inaan kusoo koobo. Dadka xidhan waa run, dhacdooyinkaa dhacay dad badan baa loo xidhxidhay, waana la kala saari, hay-adaha amniga cadaaladda gacantooda bay ku jiraan.
Marka mid walba kayskiisi in la diyaariyo oo cadaaladdu wixii sharcigana sharciga horgeyntiisa loo sameeyo, wixii kale ee maaragtay la maarayn karana la maariyo unba la samayn. Laakiin asbaabta qabashada keenaysa marka hore in dad badan la qabto waxaa weeye dee goobuu dad ku dhintay, dadkuna ay hubaysan yihiin, isku soo birmadeen, dadkii soo birmaday waa la qaqaban oo waa la xarayn. Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa.
Maxaabiista si guud waxaa loo kala qaadaa saddex category markii sharciyan looga hadlayo. Maxaabiista xukuman oo inta la xukumay jeelasha asluubta ku jira, waad ogtihiin, waxaa ka jira horumar weyn baa ka jira kuwaas iyo isbeddel fiican baa ka jira. Sharci si fiican u care garaynayana baarlamaankana pass gareeyey, waana lagu dhaqaa caafimaadkooda, jiifkooda, noloshooda, waxbarashadooda. Isbeddel fiican baa ka jira. Waxaa markhaati ka ah hay-adaha xuquuqul insaanka oo dabagala ayaa taa markhaati ka ah. Human Right Promotion Index fiican baa ka jira intii isbeddelku dhacay. Keliya waxaa jira xagga dhinaca spaceka oo ciriiri yar uu ka jiro, taana xukuumadda ayaa loo gudbiyey oo gacanta ku haysa sidii jeelasha loo ballaarin lahaa. Laakiin waxaan oran karaa progress fiican baa xagga ka jira. Roolka doorka kale, groupka kale ee maxaabiistu waa maxaabiista dacwadaha loo haysto oo inta xeeraalinta booliiska ka soo gudbay, xeeraalinta soo galay, dacwad lagu oogay, dacwadooduna ay ku jirto geedi socod maxkamadeed. Progress fiican baa ka jira. Inuu ka jira waxaa markhaati u ah inta qof oo damaanad heshay, inta qof oo waas lagu sii daayey ama waas ama nidaam kale lagu sii daayey condition ah, inta qof oo qareen u dooday iyo inta qof oo fair trial heshay ama appeal ka qaatay dacwadii lagu xukumay. Iyaduna waa nidaam kale oo process ah oo maxaabiista hal group weeyaan. Progress fiican baana ka jira iyadaas. Groupka saddexaad oo maxaabiista ah waa maxaabiista baarista ku jirta booliska. Maxaabiista baarista booliska ku jirta mas-uuliyadda waxaa share gareeya xafiiska cadaaladda iyo xafiiska nabadgelyada, waayo boolisku waxay accountable u yihiin directly xafiiska nabadgelyada. Xafiiska cadaaladduna wuxuu leeyahay supervision role buu leeyahay, ay ka wada shaqeeyaan kiisaska oo investigation departmentiga ayay ka wada shaqeeyaan hawshaas. Waxaad ogtihiin kiisaska deegaankeenna ka jira siday ahaayeen markii hore iyo sida hadda ay yihiin faraq baa u dhexeeya. Daraasad baa xafiiska cadaaladdu sameeyey, wuxuu isbarbar dhigay isbeddelka ka hor iyo isbeddelka ka bacdi. Dhowaan baa lasoo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo. Daraasadda waxay muujisay garaafka ugu dheer oo jiri jiray isbeddelka ka hor kiisaska wuxuu ahaa the crimes against the state kiisaska la yidhaahdo, oo ah kiisaskii ururadii dagaalamayay loo haysan jiray bay ahaayeen. Intii isbeddelku dhacay, kiisaska ugu badan garaafkoodu wuxuu noqday property crime buu noqday, sida tuugada iyo burcadka iyo waxyaabaha la xiriira iyo urban crimeska oo kufsigii iyo xashishadii iyo waxyaabaha noocaasa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u sheegayaa hadda waxaa soo kordhay dembiga la yidhahdo Al-Shabaabka ayaa soo kordhay oo 2015-ka u badan. Kiisaskeeda waxay ka dhex muuqdaan kiisaska boolisku ay gacanta hadda ay ku hayaan oo baarista ku jira. Kiisaska Al-Shabaabku waxay leeyihiin attention gaara, taxadar gaara iyo inaad si waaqici aada u fakartid.
Su-aalihii la xidhiidhay xafiiska horumarinta inta badan waxay ahaayeen kaabayaasha horumarinta dhanka laydhka iyo telefoonka. Saddex qaybood bayna dhanka laydhka u qaybsanaayeen. Qayb waa laydhgelinta cusub, 24 magaalaha la magacaabay, xaggay ku dambeeyeen bay ahayd. Qaybna waa ballaadhinta oo magaalooyinka laga hadlayay, Dhagax Buur iyo Jijiga. Qaybta kalena waxay la xidhiidhay solarkii, waxaan filayaa dariiq marsin bay ahayd. Haddii aan ku horeeyo, horta federaalka ayaa shaqooyinkan noo xil saaran. Dabagal iyo qaristaag iyo iskaashi inaan la samayn inay wax noo hirgalaan ayay ahayd shaqadayada. Waxaa jirtay in aan qiimeynay si aan u aragno baahida jirto iyo caqabadaha hortaagan. Dhanka laydh gelinta goobaha cusub, waxaa noo soo baxday deegaanku wuxuu leeyahay shan substation iyo laba jaarka uu kala wadaagi karayo gobolka City iyo Gobolka Afdheer, magaalada Raasa oo Rayti ku yaalla. Inta kalena shanta ku leeyahay, kolley waad garanaysaan. Shantaasi substation 14, 24 magaalo ayuu gridka gaari karayaa. Marka laga taga tuulooyinka kuma aanan darin, intaa laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed buu noqon karayaa haddii laymanka magaalooyinka la geeyo tuulooyinku sii marayo. Caqabadda ugu weyn ee jirtay waxay ahayd boolasha, tiirarkan shubka ah inta meel laga qaado laydhka station substation la geynhayo magaalada kale caqabad ka jirtay. Caqabaddii u horreysay waxay ahayd qiimaha hay-addani laydhka laydhgelinta ay u goysay tiirkii iyo suuqa waxa uu ka joogo productionkiisa ayaa farqi waxa u dhexeeyay lacag 5,000. Xukuumad ahaan, anagoo xafiiskaan hogaaminayno iyo madaxtooyadaba iskaashanayno, waxaan isku daynay, dacwona waan ka gallay in qiimaha wax laga bedelo, isla markaana inaanaan ayaga sugin aan kabno miisaaniyaddeena, maadaama muhiim bulshada u yahay baan go'aansanay. Farqigii waan kabnay. Waxaa dhacday in aan la galla marka heshiis saddex geesoode warshadda Ture oo meesha noogu dhow ahayd Dirdhaba, 2,000 oo tiir. Waxaan halkaa ka bodoon idin ifinayaa 14,521 tiir bay u baahan tahay in 24-ka magaalo la geliyo laydhka. Calaa tiirna waxaa u dhexeeyey 5,000 lacaga markaa ayad ahayd. Waan qaadanay commitmentiga, 2,000 baan heshiis la gallay Tuure, saddex geesoode, mabrahaylkii, annaga iyo warshaddii. 8 bilood baa laga soo wareegay, productionkii nooma hirgelin. Caqabad labaad ee marka timid waa productionkii. Isku day maadaama kaa uu jiitamayo, waxaan isku dayna haddana goob kale oo lagu sameeyo Asala ah inaan heshiis la gala 2,000 oo kale. Tii Asala ayaa noo hirgashay, 1,300 baa dhammaatay. Rarkii bay hadda sugayaan. Marka wax ku dhammaanhayo sanad iyo labo iyo saddex haddee dadaalno oon inagu waxaan dhaqaalahayna gelino, laydhkana aan ay nala howlgalaan si hagar la'aan unbuu dhammaan karaa ilaa 3 sano. Marka xildhibaanada sharafta le inay saa u fahmaan baan doonayaa. Hadda caqabadda taagan maxay tahay? Wixii hore waan xalinay, qiimihii waxbaa laga bedelay go'aankii aan daba maraynay oo 2,500 buu noqday farqi ku dhexeeya, waxbay ku dareen oo kaa way dhow wanaagsanayd. Halkan 5,000 anaga kaga dari lahayn calaa tiir, hadda 2,500 baan ku daraynaa. Laakiin caqabadda hadda timid ee golaha aan rabay inay fahmaan, xukuumaddana aan doonayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inaan la kaashano, waxa weeyaan waxaa la istaajiyey hadda in mashaariic cusub, goobo cusub aan fidin lagu samaynin. Annagoo kabkii diyaar u eh waa la joojiyey. Waa hadda kulankan sanadkan dhammaadkiisa awaamirtii qiimayntii ayaga sameeyeen baa amarkaa la bixiyey. Taa waxay ka dhigan tahay intii heshiiska ku jirtay 24-kani waan sii wadi karaynaa, caqabad kama taagno. Waxay dhan yihiin ilaa dhowr iyo toban oo degmooyin iyo tuulooyinkii waddada uu marahayay iskugu haysan tahay. Marka ka halkaa waa caqabad, kulley waan iska kaashan doonaa inaan xoogga saarno. Qaybta labaad oo ayadana la joojiyey waxa weeyaan tirashu MV waxaa la dhahaa goob ilaa goob, degmo ka degmo laydhka la jiidayo. Magaalada dhexdeeda laydhka la gelinayo ee shubka ena LV baa la dhahaa. Kii LV ga ahaa marka hore caqabad kama jirin, qiimahana okay buu ahaa, qorshahana wuu jiray, mana xadidnayn. Hadda asagii laftiisana warqad baa laga qoro, waa la joojiyey, productionkiisii wuu istaagay. Marka kolley waxaad moodaa markaan albaab furno albaab kale ayaa xidhmayo. Runtii qayb ka midina way nala shaqaynaysaa, xukuumaddana dadaal bay wadaa, ilaa xildhibaanada heer federaal iyo mas'uuliyiinta noogu jiraba arrintan waan iska kaashanay. Laakiin caqabaduhu waxay ka imaanayaan dhowr qaybood. Marka koowaad, waddanku dagaal baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, waxaa culays la saaraya, dhaqaale yaraanna way jirtay, miisaaniyad yari ayaa soo food saartay. Midda labaad, goobihii dib u burburay in dib loo hagaajiyana culays baa la saaray. Hase ahaatee inagu ka deegaan ahaan xagga coverageka populationka marka la eego ama household levelka dadka aan kaga faa'iidaysanayna 4% baan maraynaa. Xagga magaalo haddii la dhahana, walow aan dood ka qabno oonaan magaalooyinka iyo weli tirakoob ku samaynin, 18% baan. Marka waan ugu hooseynaa waddanku. Marka in special consideration naloo sameeyo aragtee baan qabnaa. Insha Allah xukuumaddana iska kaashan doontaa ilaa madaxweyne iyo inta innagoo dhanbo.
Dhanka xaaladda marka waa sidaa, in sidaa loo fahmaan jeclahay. Xagga ballaadhinta, magaalooyinka diyaar bay yihiin, ayagaa iskale miisaaniyaddaasi inay ballaadhiyaan. Annagu dowladaha hoose kuwa maamul magaalooyinka ahayn baan yar kabnaa meelaha qaarkood oon wax yar ku taxliilinaa. Dhagax Buur way isku dayday inay samayso ilaa laba transformer oo ballaadhin way samaysay. Hase ahaatee waxaa caqabad ka jirtaa xagga supplyga transformerka. Kuwa halaabo in la bedelo way adag tahay, kulligii waad ogtihiin. Waxaana waa maadaama supplygu centralized yahay, caqabadaabaa jirto. Ee magaalooyinka ma ahan inay fahmi waayeen ama ay ka gaabinhayaan, ee transformeradaabay caqabad ka jirtaa ee xagga shirkadda ah. Dhanka solarka, waxaad ogtihiin in dhowr weji, maadaama deegaankeenna aad u fogaya, cadceed badan aan leenahay, na looga faa'iideeyey in la gartay oo runtii priorityna aan ka nahay. Tijaabadii Qorile Kasokow saddex phase baa la maray. Phaseka koowaad waa saddex magaalo, waa Boqol Maayo, Higlooley, Daraatoole. Waa construction phase bay marayaan. Almost qaar way gabagaboobeen, qaarna way socdaan, percentageka kala duwan. Phaseka labaad afar magaalo weeyaan, ayagana contract phase bay marahayaan. Waa Dig, Gaashaamo, Marsin oo nusdariiq ah iyo Bookh oo Mirqaan ah. Afartaas contract phase bay marayaan. Wareegga saddexaad afar kale ah ayaa iyadana jirto, study phase buu marayaa. Waxa weeyaan Galxamur, Bookh, Galaadi, Daroor. Wareeg afraad baan hadda sugaynaa insha Allahu, oo weli aan codsannay in tirada naloo kordhiyo. Kaa marka daraasaad buu aadi doonaa. Kulley priority listigana waan isla eegaynaa oo in la saxo waan yar insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaa soo hadhay xagga Ethio Telecomka. Ethio Telecomka waxaa la identify gareeyey 40-meeye wax ka badan goobood inay caqabad qabaan oo iskugu jira degmooyin iyo qabalayaal, inta badan u badan dhanka xuduudda oo nabadgelyadana saameyn ku leh. Marka sidaad ogsoon tihiin, shirkaddii Ethio Telecom shirkad kale oo awal hore monopoly bay ahayd, shirkad la tartanta ayaa waddanka soo gashay. Structurekeedii waxbaa iska bedelay, business focus bay noqdeen oo big businesska ah oo regulatorygii ahayd kalaa laga dhigay. Marka waxay yar hakiyeen ama ay joojiyeen boona ayaga hadda shaqadoodii inay ahayn u yar arkayaan in infrastructure horle ay ballaadhiyaan. Ee xagga serviceka iyo saleska ayay hadda culayska saarayaan. Laakiin isku day fara badan oo xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka kale isla kaashanayo, waxaan isku daynay inaan ka dhaadhicino ugu yaraan bal 10 goobood inay xal u helaan. 40 weeyaanna baahida taallo. Marka waxaan is leenahay priority-ga degmooyinka in la saaro, kuwa degmooyinkay baa jirto. Marka kuwaana halkaasay taagan yihiin. Waxaan is leeyahay si kooban waad u ifisay golaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabayaa dhanka tayada waxbarashadii, gaar ahaan macallimiinta. Oo run macallimiinteenna oo ilaa 23,000 ah, markaad heerka aqoontooda eegtid, 85% waa wax diploma iyo wixii ka hooseeya, oo ah diploma ama TTI certificate ama macallimiinta loo yaqaano EByada. 15%na waa waxay haystaan jaamacadda heerka koowaad ama degree. 0.3% oo ka yar 1%na waxay haystaan waa oo ka yar 10%na waxay haystaan waa master. Marka taas runtii waa arrin la xidhiidha geed socodka hore waxbarashadii, qaabkii macallimiinta loo tayeynayay, waana dhibaato hadda aan dareennay markii ay noqotay in la tayeeyo waxbarashada. Marka waa arrin jirta, laakiin talagal ahaanna waxaan sameynay kuliyadaheenna, saddex kuliyadood baynu leenahay oo macallimiinta lagu tababaro. Saddexda kuliyadood baa waxaan kor u qaadnay awoodooda waxbarasho oo ah inay degree bixin karaan. Horaan diploma bay ku ekaayeen, degree baan gaadhsiinay. Shuruucdii golahana ansixiyey, bayaanadii lagu taabagelinayeyna hadda cabinetka, waxaan ujeedaa xeer nidaamyadii lagu taabagelinayeyna cabinetka ayaa iyo hor yaallaan. Marka waxaan rajaynaynaa markaan taa kor u qaadno oon dhisno awoodooda macallimiinteenna, diplomkii wixii ka hooseeya inaan kor u qaadno. Marka taa fursad bayna siin doontaa. Ta kale, jaamacadda Jigjiga heshiis baan la galnay ay tababaro dheeraada inoo siinayaan macallimiinteena hadda shaqaynaya. Hadda ilaa 122 macallin oo iskugu jira degree iyo master baan ku xarinay sanadkii 2014-ka, 2015-ka. Marka heshiiskan wuxuu gacan naga siin doonaa inaan kobcino awoodda iyo tayada barayaasha. Waxaad moodaa wacyiga bulshada iyo aragtida laga qabo macallinnimadu aad buu u hooseeya. Marka golaha xildhibaanada, maadaama markii aynu dadka wacyigelinayno ama aynu la hadlayno arrintaa lagala hadlo, haddaynaan macallin yeelanin waxbarasho tayala ma yeelanayno. Waxaan uga jeedaa macallin deegaankan u dhashay, dhaqankiisa garanaya, luqadii ku hadlaya, Ka soo jeeda deegaankan haddaynaan yeelanin oo dugsiyada sare iyo jaamacadaheenna wax ka dhigaya, runtii waa adkaanaysaa inaan waxbarashada tayeeno. Marka taana waa hawl u baahan. Kule annagu qorshe ahaan waan diyaarinay, laakiin wacyigelin badan bay u baahan tahay. Hadda macallin markii ardada aad u tagtid eed weydiisid, ay kuu sheegtaan baahi macallin ee dahdadu waa sax, oo dhahaan macallinka noo dhigaya isma fahmayno, maxaa yeelay manhajka xaggiisana way kasoo gelaysaa oo luqadda barisbarashada ilaa sideedka waa Soomaali, dugsi sare waxay ugu tagayaan luqadda Ingiliishka, jaamacaddiina Ingiliishka bay ku dhiganayaan. Marka iyaga ardadii oon Ingiriis wax kusoo baranin baa dugsiga sare Ingiriis ugu tegaya. Marka waxay rabeen macallin u sii jilciyo afkooda wax ugu sheega, tii maysan helin. Markaan ku dhahno idinku diyaar ma u tihiin macallin inaad noqotaan, may ogola. Markaan ku dhahno maxaad u diidan tihiinna, yacni liiditaan baa jira xagga macallimiinta ah. Marka waxaan isleeyahay innaga xukuumad ahaan macallimiinta inaan tayeenno, inaan dhiiri gelinno, inaan bulshadii ku baraarujinno inay macallimiin noqdaan oo iyagu baahidaas aynu daboollo, waa mid u baahan in qorshe fog aan u qaadanno. Dadaalkeedana waa wadnaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waxay ahayd xagga dayactirka dugsiga sare degmada Erar. Waa run, dugsiga waa dugsi gaboobay, xilli hore la dhisay, xilligii Xili Salaasi, runtii aad u dayacan. Laakiin sanadkan 2015-ka dhammaadkiisii qorshaha waan ku daray, kabinetkan ka ansixinay, lacaga yaroo markaan haynay baan u wareejinay. Marka 2016-kana waan ku daray, dugsiga waa la dayactiri doonaa. Runtii baahi badanna way ka muuqataa, waana ognahay dugsiyadeenana inta badan macal kuwii xilliga hore la dhisay baahidaa way ka jirtaa, oo inta badan culayska waxaa la saaraya dhismayaal bay ahayd ee ma ahayn kuwan hadda shaqeynaya in la dayactiro sanadkan. Laakiin meelihii u dardaraa waan ku daray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dugsiga iyo dugsiyo kaloo la midab inaan dayactirkiisa samayno. Dhanka degmada Guradhaamoole, waa run, waxaa jira dugsiyo ay saameeyeen isku dhacyadii ka dhacay halkaas ee u dhexeeyey labada qowmiyadood, oo runtii saameeyey dugsiyadaas. Guradhaamoole keliya ma aha, dhankan galbeedka gobolka City naftigeeda markaad eegtid, degmooyinka Dhunyar iyo Daymad baahiyo baa ka jirta xagga waxbarashada ah. Sidoo kale Tulli Guuleed, meelihii isku dhacyadu ka jireen oo dhan, hadduu adeegi jirayna wuu burburay, meelaha qaarkoodna adeegba kama jiro. Marka xukuumad ahaan waan isla soo qaadnay in arrintaa loo baahan yahay si goona in loo eego, walow hadda miisaaniyadda aysan noo saamixin inaan ku daro, laakiin xukuumad ahaan arrintaas waa la garweysan yahay, waana laga wada hadlay qaabkii loo xallin karo, innagoo xitaa la kaashanayna hay-adaha markaa wixii awooddeena ka baxsan. Baahidaa way jirtaa, qorshaheeda iyo talagalkeeda insha Allahu tacala waan sameynaynaa xukuumad ahaan iyo xafiis ahaanba iyo hay-adaha khusaysa annagoo la kaashanayna. Marka intaas baan kusoo koobaya waxbarashada su-aalihii laga weydiiyay. Aad baad mahadsantihin.
Marka su-aalaha u badan waa su-aalaha hadda mudnaanta aanu siinay 2016-ka. Waxaa ka mid a meelaha isu socodka deegaan ahaan gobolladu ay kala jiran yihiin, Qobi Bridge, su-aashii ahayd waddada maxaa 50 milyan loogu qabtay, bridgekana 10 milyan. Waddadu waddo socota bay ahayd, waddaduna waa waddo muhiim, bridgekuna waa muhiim. Bridgeka waxaa jirta wakaaladda jidadka ee heer federaal baa wadda, shaqadana shirkadda jidadkaa wadda. Marka si maadaamu muddo waxaa jirtay 2 beri ka hor shirkadda jidadka waxaanu la kulannay heer federaal, mashaariicda heer federaal warbixinteeda markayna siinayeen waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka haysta xagga dhaqaalaha. Waad ogtihiin duruufihii jiray dalka. Marka in kabis aan u samayno buundadaas ayaan 10-ka milyan si lacag dheeriya hodhow loogu daro koodhkii loo sameeyey. Sababtaasaa keentay in 10-kaan u qabanno. Arrinta kale ee su-aasha ahayd waa dhinaca mashaariicda federaalka. Saan sheegayay hadda, mashaariicda federaalka waxyaabaha hadda u jiitamay waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalaha, laakiin waxaanu isla qaadanay meelaha muhiimka ee xoogga ay saarayaan ay ka mid tahay su-aalihii xildhibaanadu ay soo dhigeen, waddada laamiga ee Darabe Shinile iyo jidka 30-ka ee Jijiga. Marka ahmiyadda inay siiyaan waxyaabaha dhaqaalaha la helo in kuwaa la geliyo sidii mudnaanta loo siin lahaa. Arrinta kale ee su-aasha waxaa ka mid ahayd Gaalon Bridge. Iyadna waa saan sheegay, waa meelaha mudnaanta sanadkan aan siin doono, waxna laga qaban doono. Su-aal kaloo waxaa jirtay waddada laamiga ee Qabridahar iyo Wardheer. Waddadu aad bay u dheer tahay ahayd. Arrintaa waa arrin technical la xidhiidha deegaankeenna. Markaad eegtid qaabku dhulku u yaallo, waa flat weeyi. Marka si markuu xilli roobaadku uu da'o, biyaha meelaha fadhiisanaya waddada sayna waddada wax u yeelin, meelihii ay biyuhu ka bixi lahaayeen in la sameeyo. Marka tuumbada u yar ay biyuhu ka baxaan waa 1 mitir wey standardiga. Marka halkaa mitir iyo carradii waddada marka la isa saaro, waddadu sababtay u dheeraanayso waa sababtaas.
Laakiin waan ka dadaalnay meelo qaarkood, meelaha degmooyinkaoo kale, inay hoos u dhigaan oo ay desaynka wax ka bedelaan. Arrinta kale ah, meelo waxaa jira shilal ay ka dhacaan oo shilal keeni kara oo xagga waddada ah marka la dhisayo. Taa waanu wargelinaynaa inay calaamadihii loo baahnaa ay dhigaan, waana qasab weeyi. Waddo kale waxaa jirtay lasoo qaaday oo Imey Shabeelle oo heer federaal lagu fulinayay. Waddadaas waxyaabaha daahiyey waxaa ka mid ah nashqadda iyo miisaaniyaddii oo la heli waayey. Hadda laakiin shirkadda jeedka way bilaabeen, si fiican way u wadi doonaan, lacagtiiduna waa la siiyey.
Wax soo saar badan baa la soo saaray, laakiin sicir bararkii wax kama qaban. Su-aasha odhanaysa bay ahayd. Kolley wax soo saarkan soo saaray sanadkan 23 milyan buu ahaa. Kala badh khudrad bay ahayd oo basal u badan. Sicir bararka waxyaalaha hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah cuntada daruuriga, waa kala badh un bay ahayd. Taasina waxay dabooleysay markaan qiyaasnay 50% wax ka yar, laakiin inta kale khudrad bay u badnayd. Marka su-aasha saa inaan uga jawaabaan jeclaa. Midda kalen ku ladhay waxay tahay beeraleydu kharashka wax ku soo saarayaan wuu kordhay ee hoos ma dhicin. Shidaalku wuu kordhay. Cagafta oo ku qodaysay sanadka bilowgiisii 200 oo riyaal, markii beera la qodayay ilaa 400, 500 bay gaadhay saacaddii. Markii la jarayena qamadi oo kale aad buu u kordhay. Marka kharashkii beeraha gelayay xagga shidaalka iyo xagga cagafyada aad buu u kordhay, beeraha beeraleyda uu ku kordhay. Innagu inaguma kordhin, waddanka oo dhan uu ku kordhay. Tusaale waxaan soo qaadan karaa markii qamadiga deegaanka ka soo goda beeraleydan ka iibsanay, innagu 4500 baan ka iibsanaynay, laakiin Awaasa markaan 500 ka iibsa shan 4500 ku iibsanaynay, 6000, 7000 buu maray kintaalku. Marka waxaad garan karaysaa sicir bararku inaga keliya inama saameyne, innaga laftigeennu waxaad moodaysaa waxyaalaha qaarkood inaan ka fiicnayn deegaanada kale. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Waxyaalaha keenay waxay yidhahdeen xildhibaanada qaarkood soo dhigeen gashiga la geliyey baa yaraa. Horta gashiga la geliyey wuu yaraa, waa run, laakiin hayntay ku xidhan tahay. Deegaankeennu baahiyo badan baa sanadkii dhawaa jiray oo dhinacyo badan leh, xagga nabadgelyada, xagga maaragtay abaaraha, wax badan baa jiray. Marka gashigii la geliyey wuxuu uu qaban karayey kolley dee waxba lama hagran. Waxyaalo badan oo qabtaa jira xagga gashiga beer, seedka, cagafyada, kanaalo badan oo dhisay baa jiray, xafiiska xataa waraabka lafti waxyaalo badan oo qabtaa jira. Marka haynteenna wixii ay ahayd unbaa horta la geliyey, laakiin baahida iyo hayntuna way kala duwaneyd. Marka baahida loo qabay, tusaale abuurka xulka oo kale, beeraleyda waxaan odhan karaa 4% unbaa la gaarsiiyey. Marka taana waxaa keentay haynta oo yarayd. Marka saluuga aad dareemaysaa waxa weyn hayntii la hayay ayaa yarayd weeyi. Arrinta kale ee lasoo qaado waxay ahayd beeraleyda Hurso, dhulkaa Hurso ayay ahayd. Arrintaas muddo badan ba ciidamada lala hadlay, laakiin markii iyadoo meel fiican wax marayaan baa dagaalkii waqooyigu dhacay. Mas-uuliyiinta hawsha ogaa oo idil meelaha way ka kala tegeen, ilaa hawsha way taagan tahay. Marka waxayna ka go'daa ciidamada ayay commandigooda ugu sarreeyo arrintan ka go'aa. Nimanka jooga Huurso go'aan iyagu ma laha. Marka hawsha waxay noqonaysaa hawl maaragtay madaxweyne madaxweynuhu ay joogaan in lagala hadlo, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada in lagala hadlay noqonaysaa. Waad mahadsantihi.
Caymiska caafimaadka iyo healthcare financinga deegaan ahaan iyo dalku halkuu taagan yahay, waan ognahay in dalku sanadkan aan ku soo dhammaadeen hadda la qiimeynayo waxaa la xusayey sanad guurihii 10aad. Deegaan ahaanna in badan ayaan dib uga soo dhacnay oo muddooyinkii hore ee loo baahnaa in laga faa'iidaysto caymiska meesha u baahnaa lama soo gaadhsiinin. Laakiin hadda waxaa la geliyey dardargelin xooggan caymiska dhanka caymiska caafimaadka ah. Healthcare financing hadda waxaa laga hirgeliyey ilaa iyo 83 xarumo caafimaad. Sanadkii hore waxaan soo kordhinay, 2014-kii waxaa lasoo kordhiyey saddex goobood oo laga bilaabay caymiska oo guud ahaan ka dhigay maaragtay afarn ay soo gaadhaan. Laakiin sanadkan xoog weyn ayaa la geliyey iyo dardargelin ballaadhan. 10 goobood ayaa laga bilaabay caymiska caafimaadka oo toddoba ay degmooyin yihiin, saddexna ay maamul magaalooyin yihiin. Hadda maadaama dadkii iyo degmooyinkii iyo gobolladiina ay fahmeen muhiimadda uu leeyahay caymiska caafimaadka iyo weliba marka la eego dadka danta yar ah aanan awoodin inay jeebkooga maalin kasta iska daberi karaan markay xaalad caafimaad la soo daristo, wacyigelintii ballaarnayd ee laga bixiyey ilaa iyo degmooyinka hoos loogu dhaadhiciyey. Muddooyinkan dambe degmooyinka badanku waxay codsanayaan 2016-ka qorshaha maaragtay in iyagana lagu daro.
Waxaanu qorshe ahaan u qaadanay sanadkan inaan ilaa iyo 22 degmo oo kaloo cusub aan soo kordhino, si ugu yaraan aan marka la eego deegaanka oo dhan 30% caymiska caafimaad dadka inaan soo gaadhsiino. Muhiimadduna ay tahay in dadkan danyarta ah ee aanan awoodin markay xaalad caafimaad la soo darasto inay isdaweyn karaan oo wixii kharashee ku baxaya ay dabooli karaan, aan madaragtay ay kaga gaashaamadaan. Marka dardargelin xooggan ayaa ku jirta. Waxaanan golaha sharafta leh xildhibaanada aan ka wargelinaynaa in iyaguna taageeradii dhankooga ay ka soo baxaan, oo markii ay degmooyinka u dhaadhacaan iyo goobihii goob doorashooyinkooga ay ku wacyigeliyaan bulshaduna adeeg bixintan ballaaran ee hadda hoos loo dhaadhicin ay ka faa'iidaystaan. Intaa marka laga tago, degmada Araarso waxaa jirta dhisme ballaarin ah oo uu bilaabay xafiiska horumarinta Soomaalida, oo hadda lasla qaatay inay noqoto maternity ward dhammaystiran oo hooyooyinka iyo dhallaanka lagu daweyn karo. Waana ka wada fadhiisanay, waynan madaragtay sanadkan inay dhammaystiran haddii la yidhaahdo oo qallinkeygii wadata. Annaguna wixii maaragtay taageera dhanka xafiiskaaga, ama qalabeynta ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, inaan ka taageerno. Sidaas ayaan isla qaadan haddii la yidhaahdo. Inta mashaariicaha isla xisaabtan adag iyo dardargelin iyo dabagal joogto ah maadaama la sameynayo, meelihii inta badan dhibaatooyinka ay ka jireen ama jiitanku uu ka jiray, hadda isbeddel ballaaran oo maaragtay waafi ah ayaa ka jira. Meelihii ugu dardarnaa ee sida degmada Mayo Muluqo, Harabura iyo Magaalo Cad hadda isbeddel baa ka jira, oo aan isleenahay annaku madaragtay 60 bilood usoo horeysa way dhammaanayna haddii la yidhaahdo, maadaama qandaraaslayaashii madaragtay aynan tayadoodu kala duwan tahay oo qaybna ay hore u dhammayn karaan mashaariicaha, qaybna ay dib ugu dhici karto. Meelihii dib u dhacay bay ka mid ahaayeen. Isla xisaabtankii iyo dardargelintii xoogganeed ee la geliyey hadda isbeddel baa ka jira. Harabura si fiican ba hadda u socotaa, iyo Xob si fiican ba u socotaa. Waxaana rajaynaynaa muddo kooban inay ku dhammaadaan, oo qalabeynteedina diyaar baa laleeyahay inay muddo kooban aan ku dhammayno, bulshaduna ay ka faa'iidaysato. Sidaa ay sida mashaariicaha kale ee lamidka ee aaggaa ka jira isla degmadaasun. Cusbitaalka Dhagax Buur desaynka ayuu dhib ka jirtay, designkii waa la saxay iyo nashqadiisa oo dhan tahayba. Hadda isbeddel xooggan oo dardargelin adag ayaa socota, dabaqii labaad ayaa kor loo bilaabay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu hadduu u yaraado, hadduunan dhammaanin, laakiin finishing meel fiican intuu soo gaadho, 17-ka inta ugu horeysaba uu adeeg bixinta bilaabo hadduu Alla yidhaahdo. Xarunta caafimaadka ee Madaweyne arrin dabiici ayaa dib u dhigay markii qandaraasle kale dib loo siiyey, laakiin roobabkii aaggaa ka da'ay. Laakiin qandaraaslihii waan u yeedhnay, waa lala xisaabtamay, muddona waa loo qabtay oo rescheduling baa la sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa muddo kooban inuu ku dhammaado, annaguna maaragtay dabagal adag aan ku samayn haddii la yidhaahdo, si bulshada aaggaa degan ay uga faa'iidaysato. Xarunta caafimaadka ee Sagag waan qaadanay assignmentigaas, laakiin maadaama oon hadda miisaaniyad aanan u haynin, waxaan ku jirnaa miisaaniyad raadinteedii in labadaa xarumood la isku dari karo oo dhankii ay u adeeg bixintoodu ay isku raaci karto, inay xarun la ballaadhin karo oo noqon karto maaragtay meel qalliinkii leh oo adeegii bixinaysa, iyo inay noqon karto markay standardiga la eego primary hospital in lasoo gaadhsiin karo. Labadaas dhanka u dhacdo inaan waan qaadanay. Injineerada xafiisku maaragtay waxay ku jiraan inay eegaan bal dhanka u dhacayso, laakiin miisaaniyad inaan u raadinay noqoni, maadaamuna hadda isla qaadan mashruuc cusub lama bilaabayo, mashaariicihii sii socdun ha dhammaadaan si maaragtay adeeg bixin looga helo. Kolley miisaaniyad ba u baahani. Daraasaadku marka uu dhammaado, meelihii kale aan la kaashan karno, ama hay'adaha ahaato ama federaalkaba ahaadabe, inaan maaragtay iyadana aan xal u raadin ayaan isku dayana haddii la yidhaahdo. Xarunta caafimaadka ee Dudda-adu waan ognahay masiibaa ku dhacday. Xarun caafimaad oo dhammaatay oo aad aad qurux badan bay ahayd, laakiin dagaalkii aagga ka jiray Guradhamool ayay wax kusoo wax ku waxyeello ka soo gaadhay. Codsi ayaan diyaarinay hadda inuu injineerku soo qiimeeyo. Marka la qiimeeyey kadibna aan federaalka aan la kaashano, maadaama ay ahaayeen xarumihii caafimaadka marka horeba matchinga lagu dhisay, in aan hor dhigno xafiiska caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka in nalaga taageero in xarunta caafimaad haddii la karayo marka maaragtay lasoo estimatekiisa lasoo sameeyey in dib loo bilaabo dhismihiisu, dib loo dhammaystiro haddii la yidhaahdo.
Su-aasha koowaad waxay ka timid Araarso, biyogelinta Araarso oo ciladi ka jirto. Araarso biyogelinteedu waxaa la biyogeliyey sanad hore oo aada u fogeyd baa la biyogeliyey. 2014-kii waxaan tagnay iyadoo 6 sano ayna shaqaynaynin.
Mashruuca waan ka shaqaysiinay, abaarihina waa lagaga soo baxay. Biyahana waxaa laga dhaamin jiray magaalada, looga dhaamin jiray miyiga, biyodhaankii halkaasaa laga samayn jiray. Mashruucna si fiican buu u shaqaynayay 2014-kii, laakiin markuu roobku daayay kadib maamulkii degmadu farahay ka qaadeen mashruuca, mana shaqeeyo. Dhibaatada shaqayn la'aantuna xagga maamulka degmada ayay ka timid ee kama imanin cillad kale. Yani mashruucii shaqaynayay 2014-ka, xilligii abaartu jirtay ee baadhanka faraha badani uu jiray shaqaynayay, inuu xilligii roobku da'ay uu shaqayn waayo oo la yidhaahdo hadda ma shaqaynayo, waa gaabis xagga maamulka ka jira degmadunbuu ahaa. Maxaa yeele waxay haystaan welding machinkii bay haystaan oo meel kastoo qaraxda ay ka hagaajin karaan, oo si ay kolka horeba u hagaajinayeen u hagaajin karaan. Hadday meel ciladii ay ka xoog badato, iyagana inay nala soo kaashadaan oon hagaajinoon bay ahayd. Laakiin waxaa jirta ceelka Haljiid oo biyuhu ka yimaadaan oo magaalada ceelka waraabiya iyo inta magaalada udhexaysa oo ilaa 15 kilomitr. Dhexda waxaa ku yaala kayd booster ah oo biyaha laga soo tuuro. Halkaa ayaa kala badha markaa distancega ama fogaanta udhexaysa ceelka iyo magaalada. Inta ceelka iyo udhaxaysa iyo boosterka udhaxaysa ayay tuubadu dhuuban tahay. In la bedelo ayaan go'aaminay. Miisaaniyad waxaan uga helay wasaaradda waraabka ee federaalkaan uga helay isaga mashruuca iyo mashruuc Nagar Daala iyo ku Qarsaadula. Kadibna Water Works Enterprise-ka la siiyey mashruuca, iyaga gacanta ku haya. Waxoogay carqalad iyo dhibaata ka jirta mashruuca. Marka wakaaladda iyo wasaaraddii waraabka iyo xafiiska madaxtooyadii kulli waan isla sixi doonaa wixii suuragale la isla sixi doono kaa. Laakiin inay magaaladu cabto dhibka waxaa weeyaan oo asal iyo asaas u ah maamulka degmada oo iska ilaalinaya shidaalka ay ku bixinayaan. Biyahana inay iibiyaan bay ahayd, shidaalla inay ku biiriyaan bay ahayd, inay sidii uu 2014-ka u shaqaynayay u shaqeeyay ahayd. Marka halkaas weeya biyaha magaalada Araarso. Laakiin ciladaasi waa cilad la sixi doono, laakiin cilad xafiiska biyuhu gacanta ku haya ma aha. Su-aasha labaad waxay ahayd Bilcilbuur dhaam baa la ballan qaaday. Ma ogin ballanqaadka dhaamka, laakiin ceel baa loo qoday. Mashruuca LLRP baan ceel ka qodnay, ceelkiina biyogelintiisii hadda la bixiyey. Qandaraasluhu wuu tegi doonaa, waxaana gacanta ku haya LLRP baa gacanta ku haysa, waana la biyogelin doonaa magaalada haddii la yidhaah. Su-aasha saddexaad waxay ka timid xildhibaan isna ka warramay koruqaadka ama gaadhitaanka heerka coverageka xafiiska biyuhu gaadhay. 43% buu gaadhay, 21 mashruucna way ka taagan yihiin. Hadday 21 mashruuc taagan yihiin, sidee buu ku gaadhay coveragekan? Waxaan leenahay mashaariicdan taagan ee lasoo dhigay waxa weeyaan waa bahwadaagtoo dhan, laakiin waa mashaariic yaryar oo on spot projects ah markii laga reebo mashruuca biyogelinta degmada Qadaadume. Marka laga reebo marka Qadaadume oo kale iyo Lehel Yucub iyo maxaan ku dhahaa degmada Lehel iyo meesha la yidhaahdo Gablel iyo WASH program bay ahaayeen. Inta sourcigooda la diyaarinayo ee ceelka la qodayo ayuu mashruuca biyogelintu dib dhacaya. Markaasaa darteed iibkii wuu dhammaaday, processka agreementkiiba hadda uu taagan yahay. Mashruuca Qadaadumo waa la galaya hadda, uu bilaabmaya. Mashruuca Lehel iyo maxaan ku dhahaa mashaariic kaloo dhowra sida maxaan ku dhahday Qarsooni oo kale iyo Qundhi oo nasboodyo yaryar ahaana dib bay nooga yar dhaceen. Sababta u dhaceenna Lehel ceelkiiba lama qodin oo riiq qoda ayaa weli la la'yahay. Haddan Waahayn la galay heshiis, Waahayn baa qodi doona haddii la yidhaahdo. Lehel iyo Ruuhararaf labadaba qodi doono, hadda heshiisaan la galay. Marka laga hadlo Gablali oo kalena hadda ceelkii aan dhammaystirrayba, marka hadda biyogelintu hadday bilaaban doontaa. Marka mashaariic dhowrahoo yaryar baa jirta oo hadhsan. Mashaariicda ceel ka taagan xafiiska biyuhu waxay u badan yihiin ceelal bay u badan yihiin, riigag loo la'yahay bay u badan yihiin, oo riigaga yar ee deegaanku ayna gaadhaynin oo kolba qaybtay dhammeeyaan qaybta kale ay galayaan. Laakiin coverageka waxaa gaadhsiiyey 43 dhibic dheeraad gaadhsiiyey biyogelintii aan ka samaynay, aan dhammaynay Wardheer, Gaashaamo, Imey Bari, Awaare, maxaan ku rahday, Sardaale, Garesley, Haarcadey. Toddobadaa biyogelinood oo dhammaystiran oo hadda laga faa'iidaysanaya ayaa jira. 30 ceel oon ka shaqaysiinay baa jira oo si cusub aan ka afka uga furay oo dadku ay ka cabayaan baa jira. Marka kuwa noocaasi coverage kor bay u qaadayaan. Saa darteed coverageka inuu gaadhay waa sax weeye, halkaa uu gaadhay. Waxaa kale oo iyadana la weydiiyey ceelka Balidhiig bam la'aan buu u fadhiyaa baa layidhi. Marka waxaan u malaynayaa xog dhowr xogood oo isyar burinayaad moodaa in laga soo jeediyey halkan, oo ah in uu bam la'aan u fadhiyo ceelkii oo ceel uu shaqayn lahaa uu yahay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in uu ceelkani ceel duma yahay, xafiisku inuu u sheegay dadka, faa'iidana uuna lahayne ceel kale in la qodo ay tahay oo loo ballan qaaday dadkii, taana waa la sheegay. Marka waxaan leenahay labadaasi isma geli karaan. Saa darteed waxaa sax ah Xogtan dambe ee ah ceelku inuuna shaqaynaynin oo ceel dumay yahay ama markii hore qodaalkiisii uu dhibaato ama farsamo xuma ka jirtay. Marka ceelka la qodayo ee la dhammaystiro ee biyaha laga gaadho, casing baa lagu sameeya oo biraha casinga la geliya ama caagba ha ahaadee, kadibna gravel ama dhagaxan jajabkaa lagu shuba hareertiisa. Gravelkii laguma shubin ceelka, waxa lagu shubay aad buu yaryahay. Gravelku dul yaalla, hadda dul yaallaba. Problemka ka yimid buu ceelku deedna u collapse garoobay oo aan waxba looga cabin, maalmaha laga cabay ceelka gebigiisaba. Waxaana la qoday 2017-kii, xilliga abaartii baa la qoday. 390 mitir buuna qodan yahay ceelku. Marka ceelkaasi ceel faa'iide leh ma aha. Ballanqaadka waa la sheegayana ma anaan ballan qaadin, laakiin waxaan nidhi waxa weeyaan xal kale male in ceel kale la qodo mooyaane. Marka ereyga noocaasi kama dhigna in aanu ballan qaadnay ceelka inaan hadda qodayno, laakiin markii mustaqbalka aynu miisaaniyad helo waynu qodi doonaa haddii la yidhaahdo ama fursad aynu helo. Laakiin qabalaygu wuxuu ka faa'iidaa dhinaca shishe ee xuduudda Somaliland ayaa waxaa laga qoday Balidhiig ceel ceelkan kale u jira 3 kilomitir, 3 kilomitir u jira ayaa laga qoday oo biyo fiican leh. Qabalayga laftiisa halkaas ku cabaa, water point iyo gooniyana way leeyihiin halkaas. Marka si fiican ba uga faa'iidaystaan oo kaasay cabaan, laakiin markaynu innagu aynu fursad u helno waa loo qodi doonaa haddii la yidhaha Balidhiig. Su-aasha kale xildhibaanku soo jeediyey waa systemkii dheeraa ee Birqood ee Gunagado Dig Marsin weeyaan ee ma shaqeeyo hadda. Ee mashruucana qaamkiisu wuxuu ahaa isku turtuur baa ka jiray, xildhibaanadu yidhaahdeen. Waa suuragal inuu marka aan xogtiisa si saxa loo soo dhigin inuu isku turtuurkaasi muuqdo, wayna ka muuqataa oo marka degmada la tagana waxbay sheegay, annaguna waxbaan sheegaynaa. Laakiin mashaariicdan multivillage projectska ee tuulooyinka badan waraabiya iyo kuwa magaalooyinka, sanadka 2015-ka waxaanu u qabanay miisaaniyad xafiis ahaan 6 bilood ayaanu u qabanay. 6-daa bilood miisaaniyadoodii waanu siinay, 6-daa biloodna way ku shaqeeyeen. 6-da bilood ee kalena inay degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo cidda ay u shaqeeyaan u qabato kabidda ayaanu warqad officiala u qoray, xafiiska madaxtooyada aan u qoray, maaliyadda aan u qoray, gobolladaan u qoray, iyagana way gaadheen xilligii miisaaniyadda la qabanayay. Mashruuca gaar ahaantiisa waxaan nidhi hal la qabto degmooyinkaa saddexdii ay isku qabtaan 11 milyan iyo 500 ha isku qabtaan. Yacni Gunagado ugu badan 4 milyan iyo 500 ha qabato, Dig 3 milyan iyo 500 ha qabato, Marsina 3 milyan 500 ha qaataan idhi. Intaa markaa waxay ka qabteen iyagoo magacyo kale u bixiyo, qaarna yidhi laydh baanu ku yargelin doonaa, qaarna yidhi biyo waraabin weeyaan, ayaa waxay u qabteen 9 milyan iyo 500 bay u qabteen. Laakiin ilaa hadda hal riyaal lagama hayo, hal riyaal lagama hayo, wakaaladii mayna siinin. Problem kale yimid wuxuu ahaa sanadka gudihiisa waxaa cagaf baa ka shaqaysa oo meeshii kolba xumaataba wakaaladdu ay ku hagaajisaa. Cagaftii baa mar wakaaladda qodaalka ceelasha ay qaadeen, ay Goday geeyeen, si annagoon ka tashanin oon ka wada socon hawsha. Xafiiska madaxweynahan kaashanay iyo iyagaan ka dhisgaraynay, gadaal baa la soo celiyey. Waxay maqnayd cagaftu bil iyo 20 habeen bay maqnayd. Bil iyo 20-ka habeenay maqnayd, isla maalmihii u horreysaba meel baa qaraxday, way samayn kari waayeen, shacabkay markii dambe ku sameeyeen. Bil iyo 20-ka habeen ayuu mashruucu fadhiyey markaa, oo uu fadhiyey hagaajinta baybka uu u fadhiyey, oo baybka in la hagaajiya ahayd oo cagafta la soo celiyo. Marka taa halkaa problemka yimid mooyaane, 6-dii bilood hore wuu shaqaynayay bam. Hal mar buu bamku gubtay, bamkiina Dubay baan si deg dega ugu dalabnay. Waa bam aad u weyn oo biyo maxaan kuraa soo tuura toddoba oo 37 ah. Saa darteed mashruuca isaga ihi wuxuu 60 biloodee dambe u fadhiyaa waa degmooyinka weeyaan wuxuu fadhiyaa oo lacagihii aan siinin iyagana degmooyinku samaysta wax alla wixii qaraxa iyo wax walbaba iyagaa sameeyo, oo waxay haystaan cagaftii, welding machinkii bay haystaan, wax walba ay haystaan.
Ajandaha labaad ee sanad miisaaniyadda 2015-ka ee warbixinta xukuumadda cod baan gelinaynaa. Xaggiina aan usoo wareejin doonaa. Inta xildhibaan ee ogol gacanta dejiya. Inta xildhibaan ee diidan? Kow, hal xildhibaan. Haye, inta ka aamustay? Haye, laba. Haye, cod aqlabiyadu ku ansaxay.